Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka uu ku qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo wajahday xaalad culus ka gadaal markii guud ahaanba mucaaradku ay uga dhawaaqi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya madal cusub, ka gadal shirkii lagu madalsanaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo baaqday, islamarkaana loo weeciyay gudaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan sirdoonka Kenya uu ku qasbay mucaaradka inay yimaadaan ka hor intaysan tegin magaalada Kismaayo Nairobi. Waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay sababtay inay dib uga dhacaan safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, haddana ay u dhoofaan dhanka iyo magaalada Nairobi. Waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha tagtay halkaasi, kuba hadda ku qulqulaya iyo qorshaha markaasi lagu gorfaynayo magaalada Nairobi. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqaya madal cusub oo markaasi lagu soo bandhigayo waxqabadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan inay soo bandhigaan haddii ay xilka ku guulaystaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xubnihii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan Villa Soomaaliya uu markaasi booqday hoyga Farmaajo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka jira. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba waxa ka soconaya hoyga Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormaano wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in shirkii magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland lagu madalsanaa inuu ka qabsoomo, islamarkaana mucaaradka u dhexeeyey, hadda uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo ka gadan xubno ka tirsan mucaaradka oo tagay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in sirdoonka dowladda Kenya ay ku amreen xubnahan inay yimaadaan magaalada Nairobi ka hor inta aysan tegin halkaasi. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ka mid ah saraakiisha ka degay magaalada Nairobi, kuwaasi oo iyagu markaasi u dhagan nugeylay hadalka ka soo baxay sirdoonka dowladda Kenya. Nuuridiin Xaaji waa sirdoonka dowladda waddankaasi Kenya ayaa waxa uu u sheegay xubnaha mucaaradka inay yimaadaan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya ka hor inta aysan tegin gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya isagana in halkaasi uu ku jeedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa iyaguna ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay maangal tahay saacadaha soo aadan in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyaguna ay tagaan halkaasi, islamarkaana mucaaradka idilkoodba ay markaasi kala arrinsan doonaan dowladda waddankaasi Kenya, loona meerin doona waxa ay la tagayaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxay noqonaysaa tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta iyo qorshayaal dabina oo ay qoshayso dowladda waddankaasi Kenya iyo iska horkeenidda markaasi xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan inay fulinayso dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaana awaamirtan ay ka imanayaan dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana guud ahaanba hagaya xubnaha mucaaradka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loo marayaa dowladda Kenya. Kulanka waxa uu ka qabsoomayaa gudaha magaalada Nairobi, waxaana uu dhex mari doonaa sirdoon ka socda dowladda Kenya iyo sidoo kale saraakiisha ugu muhiimsan ee markaasi xubnaha mucaaradka oo dhowaan iyagu doonayay inay tagaan magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay uga dhawaaqi lahaayeen madal mucaarad oo micno leh, islamarkaana guud ahaanba ay uga dhawaaqi lahaayeen inay diidan yihiin xaaladaha isku cakiran ee ka jira gudaha dalka, wax ka bedelka dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in mucaaradku ay iyaguna ka gaabsadaan guud ahaanba arrinta la xiriirta tegitaanka magaalada Kismaayo. Badankood waxaa la tilmaamayaa in looga yeeray hadda gudaha magaalada Nairobi ayna tageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar hore laga shakisanaa inuu tago gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ka cudur daartay tegitaankiisa ka gadaal markii shirka lagu soo beeriyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ishayeen, islamarkaana si weyn ay isu khilaafsan yihiin, ayaa la sheegay hadda in xaaladdu ay weji kala yeelatay, islamarkaana garabyadu ay siyaabooyin kala duwan markaasi dhinac waliba uu doonayo inuu qaado tallaaba isaga markaasi u qaasa. Villa Soomaaliya ma doonaysa guud ahaanba inuu shirkaasi magaalada ka qabsoomo.
Waa magaalada Kismaayo. Waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin lagu hakinayo. Dhowaan waxa ay isku dayday inay ciidamo ka dejiso gudaha gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolkaasi, kaasi oo la doonayay in lagu abuuro xiisad culus oo markaasi ka dhex beermi karta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si loo hakiyo guud ahaanba shirka markaasi mucaaradka ay ku madalsanayeen, islamarkaana ka qabsoomi lahaa magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay culus tahay, islamarkaana garabyadu siyaasadeed aysan maangalahayn hadda inay isugu yimaadaan miiska wada hadalka. Waxaana la tilmaamayaa inay marba markii kasii dambaysa ay sii kala fogaanayaan xukuumadda talada joogta iyo mucaaradka. Garabyo siyaasadeed ayaana ku milan guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya, waxaana guud ahaanba la kala fogeynayaa siyaasiyiinta, waxayna noqonaysaa tallaabada midba marba markii kasii dambaysa mid kasii darta, maadaama mucaaradka aysan ogolayn tallaabooyin ka guracan ee ay sameynayaan garabyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa hadda inay doonaysa inay qaado tallaabooyin dhaxalgal oo markaasi u muuqanaya guud ahaanba qorshayaasha qalafsan ee markaasi garabyadu ay qaadayaan. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa inay ka hortagto tallaabo weliba oo aanan maangal ahayn, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay ku dhaqaaqayaan. Waxaana doonaysaa inay hakiso safarka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay culus tahay. Mucaaradku waxay isugu tegayaan Nairobi, waxaana lagu dhawaaqi doonaa go'aan midaysan, kaasi oo Kismaayo looga dhawaaqi doono. Ilo kale ayaa ku waramaya in mucaaradku ay u tegayaan magaalada Kismaayo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Kenya ayaana kala shaqaynaysa iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamayaa in kaasi uu yahay ajantaha ugu muhiimsan ee ay u tegayaan gudaha Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa inay ka baqanayaan in xukuumaddu ay hor istaagto guud ahaanba safarkooda, waxaana la tilmaamayaa in lagu qarinayo in shir ay mucaaradka yeelanayaan la isugu tegayo halkaasi. Waa tallaabo culus oo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba rabitaanka Villa Soomaaliya inay ka hortagayso. Waxyaabaha kale aanu idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo ayaa la tilmaamaya isaguna in kulamo xasaasi ah uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayay wararku tilmaamayaan inuu qaadayo tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey cirka kusii shareerayay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Villa Soomaaliya ma doonaysa rabitaanka Farmaajo ee joogitaanka magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kulamo xasaasi ah la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale bandhigyo ballaaran oo markaasi ay kasoo muuqanayaan dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale xubno muhiima oo markaasi ka tirsan Villa Soomaaliya oo iyaguna lagu arkay gudaha qasriga madaxtooye, waa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabooyinkan oo isbiirsaday inaysan suuro gelinayn guud ahaanba in Farmaajo guud ahaan uu sii joogo gudaha magaalada Muqdisho sida xukuumaddu ay doonayso. Balse Farmaajo waxaa la tilmaamayaa inuu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo culus, kuwaasi oo guud ahaanba cirka isku sii shareeri kara marba markii kasii dambeysa, maadaama Villadu ay si weyn u diidan yahay guud ahaanba ee Farmaajo in uu hadlo iyo sidoo kale inuu warbaahinta kasoo muuqdo, maadaama mar qura uu hadlay siduu u yimaaday islamarkaana qalqal ay gashay xukuumadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa hadda inuu sameynayo bandhig xoogan oo markaasi ay kusoo bandhigayaan kooxda Nabad iyo Nolol guud ahaanba qorshayaasha uga degsan markii ay xilka yimaadaan. Waxaana la tilmaamaya in shirweyne laga dhawaaqayo xisbigaasi dhowaan lagu soo bandhigayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.